Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, waashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh, salawaatu allahi wasalaamuhu caleyh wcala aalihi waasxaabihi wataabiciihi ilaa yowmi iddiin. Ama bacd, waxaan ku guda jirnay kitaabkii Tajriid Tawxiid min Darani Shirki wa Shubahi Tandiid. Waxaana soo gaarnay qeybta labaad, shubhada 15aad. Shubhada 15aad qeyb ka mid ayaan soo akhrinay, safxada 20 iyo 123 ayaan soo gaarnay. Shubhadaas waxaa ka koobnay laba xadiid oo ay soo daliishadeen dadkii oranayay waxaa bannaan in la barakaysto dadka saalixiinta ah meelahay mareen, amase wixii calaaqada ay laleeyihiin iyo aathaartii ambiyada in la barakaysto la raadiyo. Ayaa waxay soo xujeysteen laba xadiid. Mid waxaa iska lahaa Cabdillaahi bni Cumar inuu tatabuci jiray aathaarta nabiga sal alla alay wasalam oo uu ku samey jiray meel waliba nebigu wuxuu ku samey jiray. Waana kasoo jawaabnay, wujuuh shan weji ah looga soo jawaabay. Xadiidka labaadna wuxuu ahaa xadiid Bukhaari uu wariyey oo laga wariyey Citbaan ibni Malik inuu dhistay meel musalla ah oo uu ku tukado kadib markuu daqoobay, araggana uu yaraaday. Marka wuxuu dalbaday nabigu sal lla alay slam inuu noqdo qofka ugu horeeya oo meeshaas ugu tukada. Xadiidkaasna waa soo daliishadeen. Xadiidkaas marka jawaabtiisii ayaa noo hartay. Sheikhu wuxuu yidhi: waama alistidlaalu bixadiidi Citbaan radia allahu canhu, daliishiga la daliishanayo xadiidka Citbaan, faaraddu calayhi min wujuuh, wejiyaal ayaa laga radinayaa oo looga jawaabaya. Alwajhu alawal, wejiga koowaad waxa weeyaan ana Citbaan radia allahu canhu, saxaabigaasi, kaana maqsuuduhu binaa'a masjidin fii beytih, ujeedkiisu wuxuu ahaa inuu masjid ka dhisto gurigiisa, lixaajatihi ilayhi, baahida uu qabay awgeed, oo ah bisababi suyuul alatii taxuulu baynahu wa bayna masjidi qowmih. Sababtoo ah waxaa isaguna nin duqoobuu ahaa, waxaana dhacday sidoo kale asuyuul, saylka ama roobka, daadka roobka ayaa wuxuu kala teeday baynahu wa bayna masjidi qowmih, isaga iyo masjidkii uu ku tukan jiray inta udhexayday oo meel ka sokayda ayaa waadi noqotay biyuhu ay maraan. Bacda an kabura wadacufa basaruh, haddana isagii waa nin gaboobay uu noqday, araggiisiina uu yaraaday. Marka wuxuu doonay inuu masjid dhisto ayuu doonay. Watabaraka bikowni nabiy sal alla alay slam yusallii fiihi awalan, wuxuuna barako ka doonay inuu nabigu noqdo qofka ugu horeeya oo meesha ku tukada, qofka ugu horeeya ku tukada inuu noqdo ayuu ka doonay nabiga, suu ugu barakaysta sidaas uu yidhaahdo masjidkaasi waa midkii meeshii ugu horeyday, meeshaani waa qofkii ugu horreeyay ku tukaday nabiga ayuu ahaa, sidaas inuu yidhaahdo. Sidaasna saxaabadu waa samay jireen markay masjid dhistaan amase guri xaafadaha iyo meelahaas ama qaryooyin ka fogfog nabiga sal lla ly slam ay ka dhisaan, nabiga ugu yeeri jireen. Markaasu wuxuu noqon jiray qofka ugu horeeya oo ku tukada. Sheikhu marka wuxuu yidhi: wahada bikhilaafi man lam yakun maqsuuduhu, arrintaas waxay khilaafsan tahay qofka ujeedkiisuba uuna ahayn ilaa binaa'a masjidin liajli dalika alathar, inuu masjid ka dhiso atharka nabiga mooyaane ujeed kale aan lahayn. Bal u fiirsa marka, ninkani wuxuu u dhistay masjidka ujeed isagu uu leeyahay, nabigu sal alla alay slam ha kuugu tukado oo ka barakayso uma dhisan, ee wuxuu u dhistay inuu isagu ku tukado, xaajada uu u qabo iyo baahida isaga haysatay ayuu u dhistay. Marka kadib ayuu nabiga codsaday inuu u yimaado. Dadkan maanta xadiidkan xujaysanayaana waxay samaynayaan, waxay kuleeyihin meesha nabigaan maray, sidaa darteeda masjid ka dul dhisaynaa. Marka masjidka ujeedkiisu waxa weeyaan nabiga maridii uu maray awgeed in looga dhiso. Ninkii horena ujeedkiisu wuxuu ahaa masjid isagu inuu dhisto, kutukashada nabiga uu ku tukadayna waa ka dambeysay. Marka labadaas masale farqiga udhaxayda, farqiga wuxuu kuusii cadaanayaa sheikhu warkiisan uu yiri: faniyatu binaa'i almasjidi, niyada dhisida masjidka in la dhisaahay, fii xadiidi Citbaan, xadiidka Citbaan, saabiqatun, mid horeeye weeyaan, oo waxay ka horeysay tukashada nabiga uu tukanaya ayay ka horeysay, oo masjidka dhisadiisa iyo kutukashada masjidkaa horeeyey, musallaha ayaa horeeyey. Waikhtiyaaru lmakaani saabiqun ayda liathari nabiy sal alla alay wasalam fiih, makaanka uu doortayna wuxuu ka horeeyey atharka nabiga sal alla aleyh wasalam iyo kutukashada nabiga ka horeeyey. Makaanka isagaa doortay, isagaana dhistay, kadibuu nabiga u yeeray.
Ama almasaajid alatii buniyat cala alaathaar, masaajidda maanta aathaartii laga dhisaayo oo leeyahay meeshaa nabigu maalin uu maray amase habeenuu ku hoyday masjid laga dul dhiso, midaasi fa ina alathara saabiqun lilmasjid, atharka ayaa masjidka ka horeeyey, markaasaa masjidka awgiis loo dhisay, atharkan awgiisa masjidka loo dhisay. Walmasjidu buniya, masjidkana waxaa loo dhisay liajli alathar, atharkan awgiisa loo dhisay. Fashataana bayna suuratayn, labada suuradood farqiga u dhexeeya aad buu u kala fogyihiin, sababtoo ah saxaabigaasi ulama jeedin nabiga sal alla alay slam meeluu maray ku galgalo ulama jeedin amase ku cibaadeyso, ee wuxuu ula jeeday adiga ujeedkaaga masjid u dhiso, makaan u dooro. Markuu doortay oo dhistay kadib oo xaajadu ay u idiraar geliday u baahday, ayuu u yeertay nabiga sal alla aleyh wasalam, uu yiri iigu tuko, oo qofka u horeeya ku tukaya noqo. Marka masjidka uma dhisin nabiga sal alla aleyh wasalam inuu ugu tukado kaliya, ee wuxuu u dhistay inuu danihiisa ku fushado, isagu ku cibaadeysto. Amaa dadkan maanta aathaarta ka dul dhisaya masaajidda, waxay u dhisayaan masaajiddu waxa weeyaan inay nabiga meeluhu maray barakaystaan kaliya, intaasay u dhisayaan. Farqiga udhexeeya marka labadooda, masjidkaa horeeyey saxaabigaas oo masjidku dhistay, nimankaana masjidkaa dambeeya oo atharkii nabiga ka dambeeya, isku ujeed maahan. Marka qodobka labaad wuxuu yidhi ana maqsuuda Cuthmaan Citbaan radia allahu canhu, ujeedka Citbaan uu lahaa waxa weeyaan huwa an yakuuna nabiyu sal ly salam awala man yastaftixu salaata fiihi duuna gayri, inuu noqdo qofka ugu horeeya oo salaada ku furfurtaa nabiga inuu noqdo ayuu ka lahaa, tayamunan bidalika, asagoo arrintaas barakaysanaya oo odhanaya masjidkani ahadkii ugu horreeya ku tukada nabigu ahaa oo nabiga lagu furfuray, sidaas ujeedkiisu ahaa. Wa haadihi kaanat caadat asaxaaba radia allahu canhum, saxaabada caadadoodana sidaas ahayd cinda binaa'ihim masjidan jadiidan, markii masjid cusub ay dhisaan oo ah min masaajid alaxyaai waadduur, xaafadaha masaajida laga dhiso. Walaysa maqsuuduhu, maqsuudkiisa ma ahayn altamasux inuu isku masaxo iyo watabaruk inuu barakaysto biathari nabiy sal ly slam kaliya, ma ahayn inuu meelihii nabigu maray ku galgasho oo meeluhu istaaga ku galgashay. Waxay ahayd ku tukashada axadka ugu horreeyay ku tukada inuu nabigu noqdo, isaguna uu ku daysado markaas oo uu sidaa ugu tukado. Intaas ujeedku ahaa. Ee ujeedku ma ahayn meeshaana nabigu cag dhigaye ha lagu galgasho meesha cagta uu dhigay, ama meeshaan uu fariistay meeshuu fariistay ha lagu galgasho, hala barakaysto, ciidda ha laga qaato, sidaas ma ahayn, sidaas mayna ahayn. Sheikhu wuxuu yidhi wa ama ibtaalu asli lmasjidi famin asli lmas'alati famin wujuuh. Xadiidkii haddaan intaan uga soo gudubnay oo la caddeeyey xadiidkan meesha loo daliishanaya inuun shuqul ku lahayn oo ah in aathaarta la dhiso, meeshaasi xadiidka kuma caddayn warkaasi, kumana oolin. Aathaarna lama dhisine, masjid ayuu ninkaani dhistay, markaasuu nabiga ka codsaday ninka ugu horreeya ku tukada inuu noqdo. Dadkanina maanta aathaartii ayay masaajid ka dul dhisayaan oo leeyihin aathaartaana barakaysanayna. Midaasi sax inayna ahayn, xadiidkii ka horreeyana sax inuuna ahayn qaabka loo daliishanayay markaan soo marnay. Bal horta barakaysiga inaan wax ka nidhaahno masalada asalkeeda oo ah in aathaarta la barakaysto iyo waxyaalaha lamidka ah aan wax ka nidhaahno oo masalada dul istaagno. Sheekh wuxuu yidhi wa ama ibtaalu asli lmas'alati fa min wujuuh, in la buriyo masaladan asalkeeda wejiyaalay ka ahaatay, wejiyaalan ku burinaynaa. Wejiga koowaad waxa weeyaan ana tabaruka bi hadihi alaathaar waatamasuxi biha, in la barakaysto aathaartan laga sheekeynayo iyo in la isku masaaxayo, waitikaaduhaa masaaran, in laga yeesho meel lasoo ziyaarto, iyo wamakaana lilcibaada, meel lagu cibaadaysto, aw binaau masjidin calayha, ama masjid in laga dhisaahi, laysa min ficli asaxaabati radia allahu canhum, saxaabadu arrinay sameeyeen ma ahan, walaa min ficli asalafi walaa'ima, salafkii hore oo idilkood oo dhan iyo a'imadiina miday sameeyeen ma ahan. Walam yuthbut can axadi minhum, qof ka midana kama sugnaanin istixbaabahu wala alamra bih, inuu yidhi waa sunno iyo inuu amray midna kama sugnaanin. Walaa facalahu calaa suurati maa dakarna, umana samaynin qaabkii aan soo sheegnay oo ah min itikhaadiha amaakina lilcibaada, meel cibaada in laga yeesho, wa talabi albarakati minhum, in baraka laga dalbaahi axadun qofna ma samaynin. Walow kaana khayran lasabaquuna ilayh, hadday khayr ahaan lahayd arrinta waa naga hormari lahaayeen. Wejiga koowaad waa midkaas. Waxaan leenahay meelahan aad leedihiin waa in masaajid laga dul dhiso, waa in ciidooda la rujiyo la qaato, waa in la isku masaxo. Saxaabadii maynan samayn arrintan, taabiciintii ka dambeyda maynan samayn, a'imadii ka dambeyda maynan samayn, mid kamidihii dadka muunan farin. Marka idinku xaggee ka keenteen weeyaan. Qodobka labaad waxa weeyaan an yuqaala, in la yidhaahdo ina maqaama Ibraahiima calayhi asalaam, Maqaamkii Ibraahim uu ku tukaday oo istaagay, aladii qaala Allahu fiihi, maqaamkii Ilaahay ka yidhi: "Waatakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla." War maqaamkii Ibraahim uu ku tukan jiray ha laga dhiso musalla, ha laga yeesho, ku tukada idinkuna meeshaasi. Lam yastalimhu annabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabigu muunan salaamin oo ma taabanin, walam yuqabilhu, mana dhunkoonin, mac muunan siinin, yaa taqbiilkumuuna samaynin. Aye, makaankii la faray weeyaan hadde inuu ku tukado, nabigu muuna ku galgalan oo muuna oranin lugihiisiiya meeshaan iyo sujuuddiisiiya halkaan ahayd. Sidoo kale muuna taqbiil kuma samayno, muuna dhunkoonin. Waitafaqa alculamaa, culimmadu waxay isku waafaqeen calaa annahu laa yustalam, inaan la taabanaynin, walaa yuqabal, inaan la dhunkoonaynin ayay isku waafaqeen. Faida kaana hada maqaamu Ibraahim, kaasi hadduu yahay maqaamkii Ibraahim aladii umirnaa bian natakhidahu musalla, kaasoo nala faray inaan musalle ka dhiganaba, sidaas hadduu yahay oo aan nala dhihin dhuunkooda, aanan dhuunkoo karin oo aanan salaami karin, la isku waafaqsan yahay arrintaa inayna bannaanayn, famaqaamun lam nu'mar, meel aan nala farin an nusaliya fiihi, inaan ku tukanno, ayaa awlaa kaga haboon anlaa nastalimahu, inaanan salaamin oonan taabanin, walaa nuqabilahu, inaanan macsiinin oonan dhunkoonin. Mithla maqaamaatin, sida waxaa lamid yiri arrintaas aan diidayno meelo iyo maqaamyo tunsab loo tiiriyo ilaa Ibraahim, nabiyullahi Ibraahim, iyo wakayrihi, ambiyada kale loo tiiriyo, bishaami ku taalla iyo wakayri Shaam, Shaam iyo meelaan Shaam ahaynba ku taalla. Wa ashaddu minhu, intaas waxaa ka sii daran, alqubuuru almansuubatu lilambiyaai wasaalixiin, qubuurta loo tiirinayo saxaabadii ee ambiyadii iyo dadkii ka dambeeya saalixiinta ahaayeen. Qubuurtaas inaanan salaamin iyo inaanan dhunkoonin iyo inaanan taabanin, kuwaas ayaaba kaga awleysa nahyiga. Masaladan waa maxay marka shiikhu uu sheegay? Oo labaad waxa weeyaan maqaamu Ibraahim waa meel sharaf leh, waa meel Ilaahay uu si gaara u ammaanay, waa meeluu nagu faray inaan musallo ka dhiganno oo salaada lagu tukado. Haddana nalooma ogola inaan ku galgalanno, barakaysano, inaan taabanno oo taabashadaasi aan Ilaahay ku caabudno, inaan dhuunkoonno. Waxaasoo dhan nalama farin annaga, waxaasoo dhan nalama farin. Nebi Maxamedna ma samaynin, dadkii ka dambeeyena ma samaynin. Maanta dadka qubuuraha ka daba wareegsadaa meeshaas markay marayaan aad ugu galgashaan oo isku marmariyaan, iyadoo muraayad lagu wareejiyey ayay muraayaddii haddana isku galgalanayaan oo isku hiigayaan oo ciidanku aad iyo aad uga celinayaan. Laakiin culimada dhan waxay isku waafaqsan yihiin inaynan sunno ahayn in la taabto iyo in la dhunkooda midna. Haddii marka maqaama Ibraahim oo nabiyullahi Ibraahim lagu hubo oo Ilaahay ku sharfay in lagu tukado, haddii loo diiday arrintaas, maxaad u malaynaya meelaha kale, qubuuraha iyo meelahan nala faray inaan ku tukano? Maxaad u malaynaya? Min baabi awlaa ma banaano weeyaan. Qodobka saddexaad aan ku jawaabaynaa waxa weeyaan ana athaabita can asaxaabati radia allahu canhum, saxaabada waxaa ka sugan mancu mithlu hadihi alafcaal, afcaashaan oo kale inay diideen ayaa ka sugan. Inay ka sugnaato inay sameeyaan iska dhaafe, inay diideen ayaa ka sugan, yani bilcagsi, xasman limaadati alguluwi, ayagoo jaraya maadada iyo asalka guluwiga, xadgudubka ayagoo jaraya, almuusri ee gaarsii kara ila shirki, iyo waximaayatan ayagoo ilaalinaya lijanaabi tawxiid, tawxiidka dhinacyadiisa iyagoo waardiyeynayo, waardiye ka haya, ayay arrintaasoo kale diideen oo gaashaanka u daruureen. Faqad rawaa Moxamed ibnu Wadaax, Ibnu Wadaax ayaa wuxuu ku wariyey fii kitaabihi Albidac biisnaadihi, macnaa sanad hadda uu soo gaabiyey sheikhu uu ku ishaarayo sanadkiisu ku wariyey, ana Cumara radia allahu canhu lamaa balagahu, markay soo gaadhay, ana annaasa yantaabuuna, inay dadku u laalaabanayaan, ashajara alatii baayaca nabiyu sal ly slam taxtaha, geedkii nabigu uu kula mubaayacooday asxaabahu, saxaabada, fii ghaswati Alxudaybiya, amara biqatciha, in la jaruu faray geedkaas. Dad ayaa loo sheegay inay geedkii ku laalaabanayaan oo kolba barakaysanayaan. Markaasuu yidhi geedka salka laga gooyo. Waxay ku qabanayeen lama sheegin, laakiin inay ku laalaabanayaan naloo sheegay. Markaasuu yidhi geedka hala gooyo, saddan lituruqi ashirki waalghuluw, isagoo teedaya oo diidaya oo goynaya duruqda shirkiga lagu gaaro iyo xadgudubka ghuluwiga lagu gaaro. Marka Cumar Alkhadaab sidaasaa ka sugnaatay inuu geedkaas salka ka gooyey oo meesha ka saaray. Haddii uunu goynahayna dad ayaa maanta caabudi lahayn hadday rabaan, ilan kuwa qubuuraha caabude. Wa qaala Ibnu Wadaax, Ibnu Wadaax wuxuu yidhi kitaabkiisa Bidac, bacda riwaayatihi hada alathar, markuu atharkan soo wariyey can Cumar radia allahu canhu uu ka wariyey, uu yihi: wa kaana Malik ibnu Anas wagayruhu min culamaai almadiina, Imaamu Maalik iyo culamaa almadiina isaga mooyaane culamada kale ayaa yakrahuuna, waxay diidi jireen, ityaana tilka almasaajid, in masaajidaas la aado.
Meelaha laga dhisay aathaarta nabiga ee laga dul dhisay in la aado ayuu diidi jiray. Iyo walaathaari linabiy sal ly slam, aathaarta la sheega nabigu inuu leeyahay maalinuu meeshaan maray iyo maalinuu meeshaan fariistay. Maa cadaa Qubaaa wa Uxudan, markii laga soo reebo Quba, masjidu Quba iyo Uxud, sababtoo ah masjidu Quba si gaaruu nabigu u suneeyey in la aado, usbuuc waliba mar in la aado lagu soo tukado ayuu u suneeyey. Wuxuuna sheegay inay cumro lamid tahay salaada lagu tukadahay. Wuxuu yidhi sheikhu: wasamictuhum, waxaan maqlay, yadkuruuna inay sheegayaan ana Sufyaana Athawri dakhala, inuu galay Beyt Almaqdis ayuu galay, wasallaa fiihi, waana ku tukaday, walam yatabic tilka alaathaar, aathaarta la sheegayo nabiga halkaan mara iyo waxa lamidkaana muuna raacraacin, wala salaata fiiha, iyo salaadaha lagu tukaday muuna raacraacin, inta ku tukadu iska tegay. Wakadalika imaamu Thawrina waa imaam weyn. Wakadalika sidaasoo kale ayaa facalahu gayruhu aydan, dad kalena ay sameeyeen oo miman yuqtadaa bihi, dadka lagu daysada ka mid ah, macnaha culimada waaweyn sidaas ayay sameeyeen. Waqadama Wakiicun aydan, waqadima waa yimid Wakiicun, Wakiic bnu Ljaraax ayaa yimid aydan Beyt Almaqdis ayuu yimid, falam yacdu ficla Sufyaan, Sufyaan intuu sameeyey ma dhaafin, macnaha waa ku tukaday waana ka tegey, wax kale kuma samaynin. Inuu isku masaxo yidhahdo meeshan ambiyada ku tukatay ama Nabiyullahi Maxameda ku tukaday, amuu yidhah waa barakaysanaya, waa dawaafaya, muunan samaynin. Waa uu ku tukaday waana ka tegey. In lagu tukadaana waa sun oo daliil gaara usoo arooray. Aimadaas marka maxaa laga hayaa? Inaanay isku masixin oo wax kale aynan ka raadinin ee Nebi Maxamed ay ku daysadeen, ku tukadeen kaliya oo markaa ka tageen. Fa calaykum, wardadow, laazima bilitibaaci, inaad raacdaan liaimati alhudaa, culimmada hanuunka inaad raacdaan dadow laazima, almacruufiina ee lagu yaqaano hanuunka. Waxaa odhanaya Maxamed ibnu Wadaax, kitaab Albidc kitaab leerahu leeyahay. Wuxuu yidhi culimada laazima lagu yaqaano hanuunka. Faqad qaala, waxaa yidhi bacdu man madaa, dadkii tegay qeyb ka mida waxay yidhaahdeen: kam min amrin huwa alyowma macruufun, badanaa arrin maantay aada loo yaqaano iska mashhuur ah, cinda kathiirin min annaas, dadka sidooda badan ay arrin caadiya la tahay, kaana munkaran cinda man mada, oo munkar ahaa jirtay ummaddii hore agtooda. Macnaa wax maanta cibaado laga dhigayo amase shay mubaaxa laga dhigayo badanaa oo culammadii hore agtooda xaaraam ka ahaa jirtay, mamnuuc ka ahaa jirtay, munkar ayuu yaqiinay. Wa mutaxabibin ilayhi bimaa yubaqiduhu, badanaa qof dadka isku jeclaysiinayo wax loogu caroodo. Wa mutaqaribin ilayhi bimaa yubciduhu canhu, badanaa mid ku dhowaanayo wax ka fogeynaya axadku ugu dhowaanayo. Ilayhida haddaa rabta Ilaahay u celi, qof Ilaahay isu jeclaysiinayo wuxuu Ilaahay ugu caroonayo, ama qof Ilaahay ugu dhowaanayo wuxuu Ilaahay uga fogaanayo. Wa kullu bidcatin, bidca waliba, calayha dusheeda waxaa ahaaday ziinatun wa bahja, qurux ayaa dusha ka saaran oo qofku shubahaada u daliishada ayuu bidcada haysta. Khayr ayaan badsanaya, ujeedkaygu waa wanaag, khayrka in la badsada miyaa diideyda? Ambiyada aathaartooda in la raaca miyaa diideyda? Quruxa dul saaran, laakiin xaqiiqada jirtaa waxa weye inay baatil tahay. Haddayna baatil ahayn maxaana lakugu sharciyey waaye? Haddayna baatil ahayn maxay saxaabadii u samey waayeen? Culimadii naga cilmi badneed maxay u samey waayeen oo saxaabada wax ka maqashay? Kuwii ka dambeeyey maxay u samey waayeen aimada ahayd? Dhammaantood maynan samaynin. Halkaas waxaa kaaga cad shaygaas inuu baatil yahay. Xataa suufiyada iyo nuucyadan qubuurta ka daba wareegsanaya kutubtooda haddaad akhrido waa ku wada qoranta masaa-ishan, oo waxaan anagu la gaarnahay ma ahan, waxaan kutubteena kaliya ka akhrinayna ma ahan. Kitaabku iska leeyahy Alghazali oo la yidhahda Ixyaa Culuum Iddiin, oo qof weliba u yaala guriga suufiyada oo tasawufu ka buuxo oo ashcarinimadu ka buuxdo, waxaa ku qoran: almasu waltaqbiilu lilmashaahidi caadat annasaara walyahuud, in la taataabto oo la isku masaxo iyo in la dhuunkoodo qubuuraha dadka saalixiinta ihi waa caadada nasaarada iyo yuhuudda, dhaqanay u tahay yuhuud iyo nasaara, saasaa ku qoran. Markaas iyagu maanta ciiddii inta xambaartaan ay kuleeyihin weli hebel weeyaan oo ciiddii cunayaan, oo qaarkood ciiddii ku qubaysanayaan, oo qaarkood meelo kale ku duuganayaan ciiddii waa barakaysanayna, oo qaarkood qubuurta dawaafayaan, oo qaarkood qubuurta isku masaxayaan. Haddana kutubtooda sidaa ugu qoranta dhaqanka yuhuudda iyo kirishtanka inay tahay ayaa ugu qoran kutubtooda. Ijmaacadan culimadu kusoo guuriya in la dawaafa inayna banaanayn, in la dhuunkooda inayna banaanayn, haddana sidaasay u dhuunkoonayaan u dawaafayaan. War beytkii Ilaahay ayaa laleeyahay meel heblo keliyaad ka taaba kartaan, inta kale lama taaba karo oo waa bidco laleeyahay. Maxaad u malaynaydaa marka meelahaas kale iyo mashaahidaas iyo qubuurtaas iska daba wareegaas? Dhammaantood waxay ku gaarsiinaydaa shirkiga iyo quluwiga, xadgudubka ayay ku gaarsiinaydaa, waxayna dhaawacaydaa tawxiidka. Mana banaano qofku inuu sameeyo. Waxaa u khayr badan.
Ummadaani wixii Nebi Maxamed sameeyey inay sameeyaan, wixii uu ka reebay in ay ka dheeraadaan, diintana gadaal ayna wax uga soo darin. Intaasi waxaa ku eka jawaabistii shubhadii 15aad. Intaasuna casharkeenu ugu egyahay. Baaraka allahu fiikum waxsana ilaykum. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.